Nimankan ictisaam muctasilo wey. Ka waran haddaan anigu idhaahdo nimanka la yidhahdo ictisaamku waa shiico, ictisaamku niman shiicaa wey haddaan idhahdo, ka waran? War waa shiico, qolada waa shiico, aan ku celceliyey ictisaam haulaa ictisaamka soo maa shiica wey, waa shiico ama hadiidan hama ogolaadaan. Waa dadka ugu daran dhanka shiicada, shiicanimada iyagaa ugu daran. Kii luqadaas waa laydin oran karaa cala xisbeyn, haddii idinkana waa shiica waa laydin oran karaa qaata.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda inagu aadiyo, abshirtana ina waafajiyo. Waa fadhigii 14aad. Fadhigan 14aadna waa ka duwanaan doonaa fadhiyada kale, wuxuuna uga duwanaan doonaa fadhigani waa niqaash aanu kala niqaashayno Sheekh Umal. Ilaahay subxaana watacaala annagiyo asagaba xaqa hanugu hadeeye. Tacriifkiisii uu xisbiga uu tacriifinayey, weliba marka uu doonayo inuu salafiyiinta ku dhejiyo inay yihiin xisbi ka mid a xisbiyada, weliba xisbiga ugu daran xisbiyada inay yihiin. Waxaanu soo caddaynay inagoo soona dheeganay Sheekh Cabdalla Albarbaraawi tacriifkiisii xisbiga, ereyga alxisb inuu yahay alfaada sharciga ah ee xaqaa'iqda saddexdaa leh, isticmaal lugawiya leh, isticmaal sharciga leh, sidoo kale isticmaal curfi ah leh. Ereyo badan baana saas oo kale ah sida inoo imaan doonto, isticmaalaad sharciya leh, kuwa curfiyana leh, kuwa lugawiyana iska leh. Sheekh Umal markaa ma uu aadin maxalu nisaaci oo alaxzaab alcurfiya oo bilowday oo laisku waafaqsan yihiin inay bilowdeen qaab dhismeed ka duwan qaababkii hore muslimiintu ahaan jireenna ay leeyihiin. Kuwaa weeye kuwa xukunku ku tacalluqay oo culimmada dacwadan salafiyada ay barakaysani ay ka digayeen oo diidayeen, hadday naftooda iska anfiyaanna iyada ay u jeedeen. Shiikhu marka ma aadin halkaas Ilaahay amarkii, ee wuxuu ku raftay oo hadal dheer oo xalqadda koobaad aakhirkeeda iyo xalqadda labaad badankeedaba wuxuu waday maxaa la yidhaahdaa xisbi luqatan, isagoo aada isugu hawlayey tacriifkaas inuu kala soo dhex baxo in salafiyiinta xisbi la oran karo. Tacriifkiisa markaan u galno, wuxuu yidhi xisbigu luqat alcarab, luqadda carabteed waxaa la yidhaha kooxda dadka, jamaaca min annaas iyo daa'ifada baa la yidhahdaa xisbi buu yidhi. Kadib Ibnu Faris buu ka soo raray hadal oo odhanaya: alxisbu jamaacatu min annaas, qaala Allahu tacala kulu xisbi bima ladayhim farixuun, waaldaa'ifatu min kuli shayin xisbun, yuqaalu qara'a xisbahu min alqur'aan, mucjam maqaayis luga. Ibnu Siidah buu ka soo raray: yaa qowmi ini akhaafu calaykum mithla yowmi alaxzaab, alaxzaabu huna haahuna qowmu nuuxin wacaadin wathamuuda waman ahlaka bacdahum, waxisbu rajuli asxaabuhu wajunduhu aladiina calaa ra'yi. Jawhari buu ka soo raray. Lisaan lcarabka Ibnu Manduur buu ka soo raray. Raggaan o dhan waa lugawiyiin, raggaan oo dhan waa lugawiyiin.
Waxaan u imaanaynaa waxa la yidhaahdo qodobkii labaad oo ahaa alxisbu asalafi. Xisbi maxaa la yidhahdaa? Xisbi waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga ah, kutubta qawaamiista iyo macaajimta marka loo noqdo macaani dhowraa lagu itlaaqaa. Xisbi waxaa la yidhahdaa aljamaaca min annaas, koox dad ah xisbi waa la dhahaa, daa'ifana waa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Faris fii maqaayiisi luqa, wuxuu leeyahay alxisbu aljamaacatu min annaas, qaala Allahu tacaala kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Marka xisbi waxaa la yidhahdaa waa koox dadka ka mida. Waataa'ifatu min kulli shayin xisbun, shay walba qayb ka mida xisbi baa la dhahaa. Yuqaalu qara'a xisbahu min alqur'aan. Qur'aanka soo axzaab ma ah, qur'aanku waa xisbi, xisbi waaye. Maxaa xisbi xisbi loo yidha? Waa qayb qayb waaye. Marka qayb walba waxaa la leeyahay waa xisbi, waa jamaaca, waa daa'ifa, waa koox.
Ibn Siida wuxuu leeyahay kitaabkiisa Almuxkam walmuxiit alacdam, wuxuu leeyahay yaa qowmi inii akhaafu calaykum mila yowmi alaxzaab buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay alaxzaabu huna qowmu nuuxin wa caadin wa hamuud waman uhlika bacdahum, wa xisbu arajuli asxaabuhu wa junduhu aladiina calaa ra'yihi. Ninka xisbigiisa waxaa la dhahaa waa asxaabtiisa iyo ciidankiisa ku ra'yiga ah. Intii isku ra'yaba marka xisbi baa la dhahaa. Intii hee isku ra'yaba waa xisbi. Ayib, wuxuu leeyahay saaxibu Mukhtaar Isixaax isaguna wuxuu leeyahay xisbu arajuli asxaabuhu wataxazabuu tajamacuu, waalaxzaabu alطawaa'if alatii tajtamicu cala muxaarabati alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Axzaab waxaa la yidhaahdaa dadka ku kulma inay la dagaalamaan, oo axsaabtu yani aayaddu ka hadlaysay ambiyada inay la dagaalamaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale lisaanu carabka wuxuu leeyahay wakullu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum fahum axzaab. Dad kasta ama qowm kasta oo qalbiyadood iyo acmaashoodu ay isyeelato waa axzaab. Wain lam yalqa bacduhum bacdan bimansilati caadin wa hamuuda wa fircawna ulaa'ika alaxzaab. Xataa yaysan kulminba, yaysan isa soo gaadhinba, yaysan isku waqtiba ahaanin, laakiin marba haddii quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto waa isku xisbi.
Waayahay, tacriifkaas markaa waa tacriif lugawiya wey, tacriif lugawi wey, luqatan wey. Khasmiga salafiga ahina ee Sheekh Umal doodo ay kala dhaxaysaahina ma diidana isticmaalka luqatan in aljamaaca min annaas waataa'ifatu min kuli shay in xisbi la odhan karo, oo qeyb qur-aanka ka mida in xisbun la yidhaahdo luqatan, taa ma diidana, xugunna kuma xirna, xuguna oo ku xirani ma ay jiraan. Marka in laga cararo maxalu nisaaci loona cararo wax la isku waafaqsan yahay waa arrin haddii aan loo baahnayn waktigii dayacay ceebna ah wey, in maxalu nisaaci laga cararo loona cararo meelaan khusuumadu jirin. Wailaa dee luqatan xisbu luqatan waxaa la yidhaahdaahi iyo isticmaalaadka luqawiyiintu ma la isku hayn, ereyadana luqad ahaan kuma xirnaan axkaam sharciga kuma xiranto. Axkaamta sharciga waxay ku xirantaa wixii sharcigu uu adeegsado, waxay kaloo ku xirantaa curfiga dadka waxay u yaqaanaan u adeegsadaan ayay ku xirantaa. Wuxuu yidhi isagoo tacliiqinaya tacriifka lugawiga, isagoo tacliiqinaya Sheekh Umal wuxuu yidhi cid kasta oo uu minhaaj dariiqo hal dariiqo ay kulmiso waa isku xisbi, waa xisbi, waa jamaaca, waa daa'ifa. Hal zaman bayase wada joogin, nidaam bayase wada lahaanin, ra'iis ka dhexeeya yaanu jirin, bal sharcigu wuxuu u yimid unaas dad ra'yi kulmiyey, arrimo yaryar ra'yi ku kulmiyey inay yihiin xisbi, saasuu yidhi.
Marka intii isku dariiqaba waa isku minhaaj, waxaan leeyahay waa isku daa'ifa, waa isku jamaaca, waa isku xisbi, walow inaysan soo gaadhin oo isku waqti ahaanin, maamul warkiisa iska badaa. Xataa sharcigu wuxuu u isticmaalay, sharcigu xataa wuxuu u isticmaalay dad mas'alo yar ama arrin aan weyneynba isku ra'yi ka ah, isku ra'yigoodu ka midaysan yahay baa xisbi lagu tilmaamay.
Waxaan leenahay nacam, cidda ra'yi gaarahi jamacahum ra'yun waaxidun imtaazuu bihi can alaakhariin ma lagu idlaaqi karaa luqatan? Waa xisbi ma lagu idlaaqi karaa? Waa idlaaq luqawiya wey, istilaax iyo curfi midna maaha, khusuumaduna kuma sugna. Yani waa daa'ifa min annaas, dadka wadi waa daa'ifa, daa'ifo qayb bulshada ka mid ah, xisbi bimacnaa qeyb bulshada ka mid ah, bimacnaahu lugawi baan ku wadaa haddaad tirahdid, taa dee khusuuma kama jirin. Laakiin xisbiga mutacaarifu calayhiga ee nidaamku uu u yahay shardi asaasi ah ee xisbiyada dhisan ee la yaqaano goorta la aasaasay laleeyahay waa la aasaasay, oo mu'asiskooda la sheegayo, oo magaca loo bixiyey, oo arkaantiisu ay ka mid tahay annidaam, oo kuwa dhistay iyo kuwan dhisanba ay sheegayaan,
Kaa isagaahi waxa la yidhaahdo ma yahay salafiyiintu, mase lagu idlaaqi karaa? Waxaa la rabaa in runta laga sheego. Kowaa ma yihiin, hah iyo maya. Wixii dambe aad ku tacliiqinaysa markaa aad ilaa warku waa caddeeyeenoo sheekh asagaa sheegayay oo raggii u jawaabay inay lahaayeen ra'iiska yagii meeyey, shuurada yagii meeyey, nidaamka yagii meeyey, miyaanu xisbiga saa u dhisan miyaana? Inaan xaydada waxaa ka fiican in marka ugu horeyso horta su-aashaa looga jawaabo. Waa tihiin oo ra'iiskiina wakaa oo xilli hebel baa laydin aasaasa oo nidaamkaasaa u dhisan tihiin oo golaha shuuradaa leedihiin oo intaas saa loo sheego. Ma tihidin, ma tihidin, laakiin dhan kale xisbi laydinka oran karaa luqatan dee daa'ifa min annaas baa tihiin. Hada inaan daa'ifa min annaasi aanu nahay dadkan maba diidanin be. Haddaad macnaha ka wadid ba haa, waxaan kuu leeyahay xisbi daa'ifa baa tihiin min annaas, dadka ka midaa tihiin, cindakum masaa'il aad dadka isku waafaqsan tihiin, bimujarad waxaad tihiin gaayatu maa cindakum masaa'il diiniya aad isku fahan ka tihiin, taasaana u naqaanaa inaan xisbi la yidhaahdo. Hadda waa istilaax cusub. Marka waa istilaax cusuboo dee tixgelintiisa miyuu yeelanaya? Waa la eegi, ya waa la eegaya. Laakiin idlaaqan wixii ra'yi isku yasiira isku waafaqa ama aragti isku waafaqa waa xisbi waa la oran karaa, yani waa koox baa la oran karaa. Kaa isagaahi waxa kan la yidhaahdaahi luqatan in loola jeeda maahane, dee dadku ma yaqaanaan, dadku ma yaqaanaan. Marka kadib wuxuu keenay Sheekh Umal, wuxuu keenay xadiidu Caaisha radia Allahu tacala canha, dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam kuna calaa xisbayn, waxay ahaayeen laba qaybood. Qayb waxaa ku jirta Caaisha, Xafsa, Safiya, Sawda, walxisbu alaakharna Umu Salama iyo wasaa'iru nisaai nabiyi sala Allahu alay slam iyo inta kale. Xadiidkaasuu keenay, waa soo qaatay, waa akhriyey.
Xadiidkan u fiirsada. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari baa soo saaray min xadiidi umi lmuminiin Caaisha. Caaisha waxay leedahay ina nisaaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam kuna xisbayni, dumarkii nebigu sal lla alay slam laba xisbi bay ahaayeen. Xadiidku Bukhaari buu ku yaalla. Berri baad maqli doontaan iyadoo la leeyahay wadaadkii ma maqasheen? Haa, dumarkii nebigu xisbiye u qaybiyey. Marka xadiidku Saxiix Bukhaarigu ku yaallaa, Caaishaana warinaysa. Waxay leedahay ina nisaa'a rasuuli llahi sal alla alay wasalam kunna xisbayni, dumarkii nebigu sal alla alay wasalam laba xisbi bay ahaayeen. Faxisbun fiihi Caaishatu wa Xafsatu wa Safiyatu wa Sawdatu. Xisbi intaasuu ka koobnaa, Caaisha, Xafsa iyo Safiya, Sawda. Waalxisbu alaakharu Ummu Salama wa saa'iru nisaa'i rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Xisbiga kalena waa Ummu Salama iyo dumarkii nabiga intii kale, intan la sheegay intii kale.
Waaya, lafdiga ku soo arooray xadiidkan, xisbiga ku soo arooray kaana aswaaju nabiyi sala Allahu alayh wasalam calaa xisbayn, maxaa looga jeedaa? Ma waxaa looga jeedaa xisbi bimacnaa daa'ifatayn, laba qaybood bay ahaayeen, laba kooxood bay ahaayeen oo lugawi ah, mise waxaa looga jeedaa xisbigan casriga ee curfiga ee la yaqaano ee dhisan ee ra'iiska iyo arkaanta leh ee la yaqaano iyo nidaamka leh? Kee loo jeedaa? Alla ilah, waxaa loo jeedaa midka lugawiga, inaan midka curfiga loo jeedin ee doodu ay ka taagan tahay. Halkaa u fiirsada, inaan midka curfigaa loo jeedin. Xadiidkan lafdiga xisbiga ku soo arooray kuna aswaaju nabiy kuna calaa xisbayn, xisbu Caaisha wa xisbu Umi Salama, inaan loo jeedin xisbigan mutacaarafu calayhiga. Sheekhuma laguma diidana, hadalkiisuna ku caddayn doona, ee lugawi laga wado. Kaa lugawiga marka doodi kuma taagnee, waxay doodu ka taagan tahay midka uu u diidan yahay xaasaska nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kaa ma nahay salafiyiintu ma yihiin, sidaa imaan doonta. Waxaanse rabaa inaan shay muhima baraarujiyo, shay muhima inaan baraarujiyo. Qaab istidlaalkan Sheekh Umal Ee ah alfaadda sharciga ku soo arooray ama alfaadda dadku ay adeegsadaan curfigaa, inaan loo kala qaadin xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa sharciya, inaan loo kala qaadin oo laysku dhex yaaciyo, kadibna shareecada iyo luqadda looga baaro maxaa laga yidhaahdaa, saa inaan loo kala qaadin waa arrin halistiisa leh, iskuna dhex qasaya alfaadii iyo xaqaa'iqdii isku dhex qasaya. Day Sheekh Umal muxuu sameeyey? Sheekh Umal wuxuu sameeyey, salafiyiintu wuxuu waa xisbiyiin buu yidhi. Markuu saa yidhi oo la yidhi xisbi ma nihin, bimacnaa dee waxa horteenna yaallo oo mutacaarafu calayhiga iyo xisbigan curfigaa baa laisu baa oo waxa xisbi loo yaqaan dee, inta ka cararay buu ereyga xisbiga wuxuu ka baaray luqatan. Qofkan diidani waxa uu diidan yahayna waa sheegay, wuxuu yidhi ka ra'iis kale, ka nidaam kale, kaa maahi buu lahaa. Inta ka cararay buu wuxuu raadiyey lafd alxisbi qur-aanka muxuu xagee kaga jiraa, xadiidka xagee looga adeegsaday, yaa xagee looga adeegsaday, luqatan muxuu u yahay, halkaasuu la aaday. Saa haddii la furo wax la yaab labaa dhacay. Maxaa dhacay? Ka waran haddaan anigu idhaahdo nimanka la yidhahdo ictisaamku waa shiico, ictisaamku niman shiicaa weeye haddaan idhahdo, ka waran? War waa shiico, qolada waa shiico, aan ku celceliyey ictisaam haulaa, ictisaamka soo maa shiica wey, waa shiico, ama hadiidan hama ogolaadaani. Waa dadka ugu daran dhanka shiicada, shiicanimada iyagaa ugu daran. Saa haddaana ku celceliye, ka war, waa shiico aan idhaahdo, ma aqbalaysaan? Shaki waxaan ku jirin inay mar qoslayaan tacajuban, la yaab ay leeyihin, anigu muxuu ka hadlayaa, marna inay waxa kale la yidhaahdo is-oohinayaan tadalluman, shiicu nagu sheegay, shiicu nagu sheegay, war anagu shiica ma nihin, ma shiicaanu nahay, xaggee shiica ka noqonay, ma khilaafada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baan diidannahay, ma imaamadaan leenahay, ma saasa caqaa'idii shiicada inay qodob qodob u sheegayaan. Taa miyaan aaminsannahay? Ma aaminsanay. Taa miyaan aaminsannahay? Ma aaminsanay. Taa miyaanu aaminsannahay? Ma aaminsanay. Ee mima huwa macruufun min caqiidati curfan min caqaa'id ashiica inay tirin doonaan. Marka ugu dambeysa haddaan markii laysku wareero oo qayladu ay dhammaato, buuq iyo siigadu ay karto, haddaan inta iska soo fadhiisto oo dhowr iyo toban muxaadaro aan caqido oo lafdu shiicati aan raadiyo oo aan idhaahdo lafdu shiicati, shiicanimadu khaas kuma aha caqaa'idan munxarifta ah, qofkuna inuu shiici yahay waa shiici la yidhaahdo, shiici in la yidhaahdo khasab maaha inuu caqiidada shiicada aamino. Waayo Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay waina min shiicatihi la Ibraahim, waina min shiicatihi, Nebi Nuux shiicadiisii waxaa ka mid ah iyo ansaartiisii iyo atbaacdiisii la Ibraahim, Nebi Ibraahim baa ka mid. Daga war idinku soo ma tiidin min shiicati Nuux, min atbaacihi wa ansaarihi, wa min shiicati Ibraahim, wa min shiicati Maxamedin sala allahu alay wasalam. Ictisaam soo ma tiidin? Marka laysa min arkaani tashayuci inkaaru khilaafati alkhulafaa'i araashidiin, tashayuca arkaantiisa ka mid maaha, walaa alqowla bilimaamati baan ka mid ahayn, walaa bikada baan ka mid ahayn, walaa bikada baan ka mid ahayn. Tashayuc waxa weeye annakum tatanaasaruun, hal alictisaamiyuuna yatanaasaruun? Soo isuma heliyaan, khalaas. Niraana ka war, bal warkaa ka waran, waa taasiilka qariibka ee Sheekh Umal, wixii curfiga ahaye laisla yaqaana inta ka cararay in lafdiga laga reey, lafdiga qur-aanka kusoo aroray xizb, kuna azwaajun calaa xizbayn, calaa xizbayn. Haye, hadda maxaa laga wadaa calaa xizbayn? Kii luqadaas waa laydin oran karaa calaa xizbayn, haddii idinkana waa shiica waa laydin oran karaa, qaata qaata, hadda idinkuna shiica le, waina min shiicatihi la Ibraahim waa laydin oran, oo shiica bimacnaa daa'ifa xataa usoo aroortaa. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican. Ma shiicadii shiicadan mutacaarifadee bay aayaddu sheegaysa? May, dawaa'if baa laga wadaa. Wa kaanuu shiican, shiicay noqdeen miyaad ku fasiraysa? Shiicada waxay noqdeen raafidada degan Iiraan bay noqdeen miyaa odhanaysa? Wa ina min shiicatihi la Ibraahim, yani shiicanimadu waa caadi miyaa ma odhanaysa? Taana waa baab, tanna waa maxay? Waa baab. Haddaad nagu laazimisaan inaan xisbiga luqawiga iyo aanu qaadano bimujarad inaan luqatan daa'ifa aanu nahay, idinkuna waa inaad iltisaamtaan waa maxay? Shiicanimada. Kasoo gudub. Ka war haddaan nidhaahno waa muctasilo, si istidlaalku day muqaaladada sida Sheekh Umal u khalday baa in tusaya ka dalabata cilmi. Haddaan idhahno waa muctasilo, ka war luqawi muctasila, shiicada nimanka ictisaam muctasilo wey. Haddii lafdiga la fiirsanayo, laa sheikhu wuxuu Xa iyo zaa iyo ba bu baarta Qur-aanka xaggee kaga soo aroortay. Bimujarad inaan istilaax haddaan la eegin, alfaadda istilaaxeeda yahay waxa loo adeegsaday haddaan la eegin, say u khaldamaysaan kuu sheegaya mogta. Haddaan nidhaah waa muctasila, ka warran nimanku muctasila, ictisaam muctasila, Sheekh Umar iyo raggiisa waa muctasilo aan idhaahdo, shaki la-aan waxa inay qaylinayaan oo odhanayaan wallaahi bilaahi war waxaasi waa maxay usuusha shanta ahayd ee ictisaalka ay tirinayaan oo ay sheegayaan tawxiidka iyo cadligii iyo say u qabeen iyo warmaanaga waxaa qabna warmaanaga inay usuul ictizaal aslan aslan u tirinayaan oo ay anfinayaan, kaama nihin, kaama nihin, kaama nihin. Markay qayladu dhammaato, qayladu markay dhammaato oo ay yidhahdaan war usuusha ictisaal kuwa kaase asalkeeba anagu qabnaa xataa nakuuna muctasilatan, oo seexadu ay ka dhammaato, haddaan iska soo fadhiista ka warrano 14 xalaqa aan dabada isu geliyo oo aan sugo lafd alictizaal baarto xageebo kaga soo arooro Qur-aanka iyo sunnada, oo aan idhaahdo nabiga can Jaabirin radia allahu canhu, xadiidi waxa weeye muttafaqun calayhi min xadiidi Cumar oo fii qisatin tawiila yarwiha Ibn Cabaas canhu, Jaabirna Muslim baa weriyey. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ictazala nisaa'ahu shahran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisiiba muxuu sameeyey? Ictazal, waa ka dheeraaday nisaa'ahu shahran. Walictisaamiyuuna ictazaluu, muslimiintii kale ka ictizaaleen oo gaar uga baxeen, jamaacay samaysteen, magac bay u bixiyeen, fahum falqowm he muctazila aan idhaahdo, aan intaa weliba kusoo ekaysaan aan idhaahdo. Wa can Cimraan ibni Xuseyn Alkhuzaaciyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa rajulan muctazilan. Nabigu calayhi salatu wasalaam muxuu arkay? Rajulan muctazilan, nin gaar u baxay, lam yusalli fi lqowm. Faqaala wuxuu yihi: ya fulan, ma manacaka an tusaliya fi lqowm? Faqaala: ya rasuul Allah, asaabatnii janaabat walaa ma. Qaala: calayka bisaciidi fainahu yakfiik. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Rajulan muctazilan buu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa antum ictazaltum bimasaajidikum, masaajidiinni baa la ictisaasheen, madaaristiinni baa la ictisaasheen, dacwadiinni baa la ictisaasheen, fa antum he idan muctasilatu. Waxa hadda xaqaa'iqa curfiya qofku marka maxaa kaasoo kale loogu jawaabaya? War waa maxay bay curfan, curfan laa luqatan kumaana weydin, layskumana haysto. Curfan maxay culummadu, maada tacaarafa calayhi alculamaau bilmuctazilati? Muctazili waayo ma garata meesha iska soo gelayso saawi waayahay. Haddaanu kasii darna ka waran oo aanu idhaahno waxa la yidhaahdo ictizaalka marka uma baahna, ictizaalku waa ina gaar u baxdii, gaarna waa u baxdeen, muctazila laydin oran karaa. Haddii lagu sii daro usuushii muctazilada, dee isdaada alictizaalu suu'an, ictizaalnimadii baa suu sii kordhisanaysa un maahane. Antum maxaa tihiin? Muctazilatun, laakiin ilaa gaar baa u baxdeen. Arrinkaa isaga ma tahay yani saa cilmi ma yah cilmigu la khalad, ghalad wey, ghalad, ghalad wey, ghalad. Dadkuna waa dalabatu cilmi, waa cuqalaa, waa waxa weeye qara'u alcilma wa jaalasuu maca alculamaa. Ma aha yani saa dadka umalaynaysaan maaha. Sheekh Umar haddii lagu yiri waxa la yidhaahdo waa iska cawaam weeye, kuwan hadda salafiyiinta Soomaalida waa iska mujarad cawaam oo maarata waxa aragtid baad ka sheegi kartaayo. Maaha dalabatu cilmiga kuwa ugu yaryar baan xataa waxa kaa yeeli fahansan. Waayahay, haddii la yidhahdo ka warrama marka waa qadariyo, waa qadariya liannahum yu'minuuna bilqadar, waraafida liannahum rafadu alkufra, walyahuud bay diideen. Waxaan ereygan luqatan maxaa lagu yidhaahdaa? Luqatan maxaa haddii layska baarto loo baaro, dee waxa la yidhaahdo waxaa imaanaysa in xaqaa'iqdii xataa maaragtay dee la wada khaldo baa imaanaysa, xaqaa'iqdii inay isku dhex yaacaan ayaa imaanaysa. Waxaan marka la rabaa alfaadan soo aroortay iyo asmaa'dan waxaa laga eegaya laga raaca dhanka curfiga. Curfan maxay culummada iyo cinda ahlilcilmi loo yaqaanaa baa la baaraa. Saaka haddaad ka baartid ictizaal, ma huwa alictizaalu fi lqur'aani wasunati, tacriifu alictizaali fi kitaab illahi wa fi sunati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam wa fi kutubi lugati, haddaad ka baartid ma ka soo helaysid? Ma ka soo helaysid. Lafd alictizaal waa laga yaaba inaad ka soo heshid, dee luqatan waxay loo yaqaana bay kuu tacriifinaya, laakiin curfan ma huwa alictizaal ku bari maya. Hadaad irjaa ka baadhid ka war, ma huwa alirjaau? Waxaani waa alfaad dib ka timid Oo istilaaxaad weeye dad gaara loo dejiyey, tacaariif bay leeyihiin gaara iyagii marka in la aada wey. Xisbiga curfigana kuwaasu ka mid yahay, waxbaa dhashay laysla wada ogya la sheegayo. Ictizaalku waaba dhashay sooma bes, markaas waa la tacriifiyey, quyuud baa loo sameeyey, qawaacid baa lagu dejiyey. Irjaaga sidoo kale wey, tashayucu sidoo kale wey, wahaakada. Kadibna maxaa soo baxay? Xisbi baa soo baxay, waxa la yidhahda xisbiya atadayun bitaxasub, in wadaadadu ay Ilaahay ugu dhowaadaan oo la isku kaalmaysto calaa asaasi alxisbi baa soo baxday. Qaab baa loo tacriifiyey, qaab baa loo dhisay, qaab nidaam buu leeyahay. Marka yaan la khaldin dee waxa kan la yidhahdo cawaamta yaan lagu khaldin, waxaan macno lahayn yaan lagu khaldin. Intaa waa fahamteen soo maha? Idan markaa shiikhu wuu khalday xisbi curfigaa, xisbiga curfiga iyo xisbiyada curfiga waxa la yidhahdo inuu tacriifiyaa la rabay. Axzaab baa la samay, siyaasiyiin, siyaasi dhanka gaaladayna ka timid arrinkan. Muslimiintu waxay yaqaaneen maaha in calaa asaas alxisbi la isku kaalmaysto. Tacriif baana loo dejiyey, gaaladuna waa tacriifiyeen, muslimiintuna waa tacriifiyeen, muslimiinta siyaasiyiinta baa tacriifiyey, dowladaha tacriifiyey, culimmadaa tacriifisay, waa la dhisay, waa la yaqaana, waa lagu camal falay, hogaamiyeyaal baa loo samaystay. Wixii saa loo yaalay halkaa yaalay oo loo jeeday in muqaalato laysku sameeyo, layskhaldo oo la yidhahda luqatan luqatan. Qaala fi lisaan alcarab Ibn Manduur iyo Axmed ibn Farisi, waayo luqatan yaa kugu diidan hadda? Yaa luqatan kugu diidan walaal? Saa haddaad tirahdid khasab igu ogoleysiisid luqatan inaan u qaato xisbi, adna khasab ictizaal u qaado, muctazili waa inaad noqotaa, shiici waa inaad noqotaa luqatan, ilaa kama badbaadaysid. Qadari waa inaad noqotaa, raafidi waa inaad noqotaa, liannaka tarfudu bacd alashyaa, waxbaa diidanta. Hadda waa anaabay diidan tahay, salafinimada baad diidanta, rafadtahu, wax xaqi wax baatila diidanta intaba, idan anta raafidi. Inoo soo qabay Ibn Faris ma yani maadada rafada wuxuu ku keeno aanu isla eegnay, bal inaa ka bixi kartid mise waxba ma diidanin baa oran kardha. Falastu raafidiyan ma la oran karo moogta. Taa marka waxa weeye waxay la tahay inaan la iskhaldi karayn. Shiikhu marka wuxuu yidhi halkaa markuu arrinku buturinayo, wuxuu yidhi berri waxaad markuu xadiidka soo qaatay, xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha, azwaaju nabiyi sala allahu alay wasalam kuna calaa xisbayn, xadiidka markuu soo qaatay saxiix Albukhaari can Caaisha, ayuu wuxuu yidhi waxaad maqli doontaan dad yidhi, dad baa waxay odhan doonaan Sheikh Umal wuxuu yidhi xaasaskii nebigu calayhi salatu wasalaam xisbiyiin bay ahaayeen. Waxaad arki doontaan biyo dad yidhi xaasaskii nebiga xisbiyiin bay ahaayeen.
Waxay leedahay ina nisaaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam kunna xisbayni, dumarkii nebigu sal lla alay slam laba xisbi bay ahaayeen. Xadiidku Bukhaari buu ku yaalla. Berri baad maqli doontaan iyadoo la leeyahay wadaadkii ma maqasheen? Haa, dumarkii nebigu xisbiye u qaybiyey.
Waxaan leenahay maxaa ku diidanta? Maxaa ku diidanta salafiyiinta inaa xisbiyiin ku sugtid baa rabta soo ma? Inay xisbiyiinna daliil baa u keensato, waxaa tidhi xaasaskii nabiga alayhi salatu salaam baa laba xisbi ahaa. Idan marka in laguu tiiriyo lagu yidhaahdo xaasaskii nabigu xisbiyiin bay ahaayeen buu yiri, maxaa u diidanta? Ya maxaa muxuu ku diidi karaa qofku? Hadda haddaan anigu iraahdo waxa la yidhaahdo ictisaamku waxay ahaayeen waxa weeye waa shiico, waan daliil u keensado, mathalan aan idhahdo Nebi Ibraahim baa dee wa ina min shiicatihi la Ibraahim, ma diidi karo, ma diidi karo. Qofkii ugu yidhaahda wuxuu yidhi Nebi Ibraahim shiici buu ahaa, ma diidi karo. Waa inaan iltisaam, sababtoo ah hadday burto daliilku buro, istidlaalkuna waa buraya. Daliilku hadduu buro, haddii ay xaasaska nabiga calayhi salatu salaam xisbiyiin noqon waayaan, salafiyiintuna noqon maya. Istidlaalka hadduu daliilku hadduu buro, maxaa buraya? Istidlaalkaa buraya. Adee maxaa u soo qaadata xadiidkan? Wuxuu soo qaatay inuu ku sugo salafiyiintu inay yihiin maxay? Xisbiyiin. Xisbinimada salafiyiintu waxay farac ka tahay xisbinimada xaasaska nabiga calayhi salatu wasalaam. Hadday laba xisbi, hadday xisbi noqdaan, maxay salafiyiintu noqonaya? Xisbi noqon. Hadday xisbi noqon waayaanna ma noqonaya. Maxaa ku diidanta marka in lagu tiriyo? Ilaa adaaba daliishaday soo qaatay. Wamal maanic, maxaa diidaya xisbiyada mutacaarifka ee dhisani inay xadiidkan daliishadaan, xisbiyadooda inay xadiidkan u daliishadaan? Maxay jawaabtu hadda ninkii hadda hadday yidhaahdaan ikhwaanku ay soo qaataan ay yidhaahdaan xisbinimadaan ugu haysataan ama ictisaamku xisbinimadaan ugu haysataan, nisaau nabiyi kunna calaa xisbayn, laba xisbi bay ahaayeen, xisbi Caaisha madax u ahayd, xisbina Umu Salama madax u ahayd. Ay maxaa loogu diijo? Maxaa ku diidaysa? Xaq ma u leeyihiin inay daliishadaan? Maya.
Sababta waa maxay? Waayo waxa day in layskhaldaya halkaasay kaaga soo baxaysaa. Waa meesha keliya aad u fiirsan kadib in layskhaldayo. Waxa Caaisha radia Allahu tacaala canha ay ka hadlayso iyo waxa hadda jirabaa laba kala ah. Waxay Caaisha radia Allahu tacaala canha ay ka hadlayso iyo waxa ka jira waxa kan la yidhaahdo ayaa laba kala ah. Shiikhu marka hadduu ku jawaabo oo yidhaahdo sababta aan loo oran kara, la iigu nisbayn karayn inaan iri xaasaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xisbiyaat ah bilmacna almutacaarifi calayhi u ah, waayo lafdiga ku soo arooray kuna calaa xisbeyn bay luqatan ah, waxa laysku hayaana waa xisbiga mutacaarafu calayhigaasi hadduu yidhaahdo, waxaanu odhanaynaa batala ramyuk. Marka ramyigii ganidii aad ganaysay salafiyiinta taxasubka maqiidka aad ku ganaysay halkaas ugu buray. Waxaan leenahay sidoo kale wajhul istidlaalkaagu muxuu yahay? Ila xadiidka adaa soo qaatay daliishay. Waxaa laga hadlaya salafiyiintu ma xisbiyiin baa? In xisbi la oran kara aad ku dadaalaysa, adiladaadiina xadiidkaana ka mid ah. Maa wajhu istidlaalik? Haddaad ka wado wajhul istidlaalku waxa weeye dee xisbi in lays oran karo, in laydin oran karo xasaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xisbi, waa la yiri sidii loo yiri ayaga. Waayo ayaga ma la oran karaa waa xisbiga mutacaarafu calayhiga iyo sida xisbiga Ictisaam oo kale ay ahaayeen? Waa maya. Haddii salafiyiintuna kaasay iska diidayeen, idan salafiyiintu maxay la mid yihiin? Xaasaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay la mid yihiin. Sidaysan ayagu xisbiyaat u ahayn qatcan baysan salafiyiintuna u ahayn xisbiyiin aanay u ahayn. Marka halkaa waxaa ku buraya istidlaalkan uu soo qaatay iyo weliba diididiisa uu yiri la iima tiirin karo inay xaasaska Nabiga calayhi salatu wasalaam xisbiyaat ahaayeen, la iima tiirin karo. Waxaa ku buraya lafdiga xisbi ku idlaaqidii uu salafiyiinta ku idlaaqaya u tamwiihinaya cala alxisbi cala almacna almutacaarafi calayhi inay yihiin ayaa halkaa ku buraya. Istidlaalka xadiidkuna waa buraya. Waxaa kaloo buraya hadalkiisii ahaa salafiyiintu waa xisbi ugu daran xisbiyadana, isaguna halkaa wuu ku buraya. Taa marka halkaa dhig. Shiikhu hadalkiisa isagoo sii wato wuxuu yidhi waxaan xadiidkan waxaan u keenay, sababtu u keenay buu sheegaya xadiidkan ah nisaau nabiyi sala Allahu alay slam kuna xisbayn. Maxay ku noqdeen xaasaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba xisbi buu yidhi isweydiiyey. Ma ra'iis bay lahaayeen? Ma majlis shuuray lahaayeen? Ma xafiisyo fulin bay lahaayeen? Arrinkaa isagaa baad waxaad ku ogaanaysaa biye, maadaama intaa midna ayna lahayn xisbina la yiri, waxaad ku ogaanaysaa nidaamka shardi uma aha ra'iis xisbiga sharciga. Waxaan kale waa wasiila nidaamku. Xisbiga iyo jamaacada iyo daa'ifadu waa kulu man ijtamaca, waa cid kastoo isugu timaada ra'yi qadiyo isku waafaqa wey, xataa aysan qadiyo asaasi ahaanin, sida ayuu yidhi.
Waxaan ka wadaa oon u keenay xadiidka lafdigiisa maxaa ku yimid? Ya dumarkii nebigu inay ahaayeen laba xisbi. Okay, ma ra'iis bay lahaayeen? Ma golo shuura ah bay lahaayeen? Ma xafiis fulineed bay lahaayeen? Ya sharcigu xisbi mukawin asaasiya kama aha maamulku. Maamulku waa iska wasiila, waana u tegi doonaa, waan sii sharxi doonaa. Xisbiga waxaa la yidhaahdaa intii qadiyad isku ra'yi ka ah ee ka wada socotaba, xataa qadiyadaasi qadiya asaasi bayaysan noqonina, xisbi baa la isku dhihi karaa, jamaaca la isku dhihi karaa, koox baa la isku dhihi karaa.
Su-aasha lagu weydiinaya sheekh waxa weeye, xaasaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam waradia Allahu canhunna ma ahaayeen xisbiyiin xisbiga la yaqaano sida Ictisaamka oo kale ma ahaayeen? Ictisaam sida uu yahay oo kale hadda ma ahaayeen? Sida Ikhwaanku uu yahay ma ahaayeen mise ma ahayn? Haddaad tidhahdo way ahaayeen, dee maxaa u diidaneed hadaaya ulahayd waxa la yidhaahdo ayaan la ii tirin oo ayaan la oran Sheekh Umal wuxuu yidhi dumarku Nabiga calayhi salaam xisbiyiin bay ahaayeen? Haddaad tidhaahdid maya, ma ahayn, saa ma ahayn, sida xisbigan ma ahayn, muxuu yahay xisbiga iyaga lagu tilmaamay? Xisbiga Ictisaam oo kale ma ahayn, xisbiga ictisaamka ah oo kale ma ahayn haddaad tidhaahdid, oo wax kale ahaayeen, waxaasay ahaayeen waa maxay? Bimacna alxisb allugawi calaa daa'ifatayn, laba qaybood bay ahaayeen, laba kooxood oo masayrku qaybiyey bay ahaayeen. Saa haddaad tidhaahdidna dee waa luqatan walaysat alkhusuumatu fiih. Annagu inaan daa'ifan nahay miyaa inkirayna? Ma inkirayno. Dadka ka qayb dad bulshada ka mid a inaanu nahay ma inkirayno, saasaan idinkugu idlaaqayna. Laakiin wixii halkan yaallay ee aad u diidaysid inaa xaasaska Nabiga alayhi salatu slam lagu tilmaamo ceeb inay tahay aad ka cararaysid, Aad leedahay in lagu tilmaamo xaasaska nabiga laguma tilmaami karo aad leedahay. Waxaa weeye waxaa xaasaska nabiga alayhi salatu wasalaam u diidan tahay, waxaas dadka u sheeg waxa ay yihiin oo waxaasaan lagu isku haysanaa, waana waxa maxay mutacaaraf caleyhiga, xisbiga mutacaarafiga caleyhi. Marka xisbiga ku jira kuna calaa xisbeyn waa kii luqawiga, xataa sharcigii maaha, ee bimacnaa fariiqayn baa laga wadaa, fariiqa Caaisha ay hogaamiso iyo fariiq Umu Salama ay hogaamiso, labada ayay kala ahaya qayb ama daa'ifa dheh wey. Meeshan marka uu leeyahay nidaamku shardi ra'iisiya uma aha, shardi uma aha xisbiga sharciga uu leeyahay, xisbiga luqawigana dee uma aha, laakiin xisbiga curfiga iyo siyaasiga ahi waa nidaam inuu yeesho, ama siyaasi ha noqdo maxdiya ama siyaasi diiniya ha noqdo, sida axsaabta islaamiga magaca islaamiga wadata ha noqdee. Qofkii diidaan hadda qof mukaabira wey, qof mukaabirana maxaa lagala hadlaya? Bal horta qofkii hadda yidhahdo yani xisbi dadku iyagoo aan waxaa la yidhaha xisbiga mutacaraf caleyga iyagoo aan nidaam samaynayn bay yihiin, xataa dowladu kaa yeelmayaan, kaa yeelmayaan. Xisbiyaa la furtay waa la yaqaan, nidaam bay u dejiyeen, shuruud buu leeyahay. Waxa xisbi aan shuruud lahayn ma jiro. Xisbiga mucaasirka ah ee curfiga ahi shuruud buu leeyahay, intay doonto hala ekaato, qolaba waxa ku daray, lakin inuu shuruud leeyahay baa jirta. Intaa kadib wuxuu ka soo raray Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, dadku markay masaa'ibtu dhacdo saddex qaybood inay qaybsamayaan: xisbi Ilaahay ee baryaya ee u noqonaya, iyo xisbi yatuuba ila Allahi oo aan baryayn, adigu qaybuu ka dhigay. Ilaa uu yiri Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, dilkii Xuseenna waxay u dadka wuxuu yiri biye dilkii Xuseen waxay u qaybsameen, qaybay u qaybsameen, saddex axsaab bay noqdeen ayuu sheegay buu yiri. Wuxuu sheegay buu Ibnu Taymiya atbaac Alashcari xisbihu inuu yiraahdo, Raazi iyo atbaacdiisa min annufaa wuxuu ku tilmaamay xisbi. Lafd alxisbi buu wadaadkii baaritaan ku gala, kalaam alculamaa muxuu li xisbi, xisbi muxuu soo arooraa? Marka waa keenay Ibnu Qayim buu ka soo raray isaguna fii mas'alatin waaxidatin cidda isku waafaqday xisbi inay yihiin, waa ballaariyey xisbigii.
Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay dadku markay dhibaatadu ku dhacdo saddex xisbi bay kala noqdaan. Xisbi markay dhibaatadu ka dhacdo Ilaahay buu u toobad keenaa oo muxuu ahaayey Ilaahay bay baryaan, Ilaahay bay baryaan mana toobad keenaan. Xisbina Allay baryaan wayna toobad keenaan, dhibkii markii laga saarana meeshooday ka sii miisaan. Xisbiga saddexaad waa xisbiga ugu fiican. Marka wuxuu qaybinayaa dadkii masaa'ibta say ula dhaqmaan buu saddex xisbi ka dhigay, xisbi buuna ku magacaabay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, dadku markii la dilay Cali ibni Xasan ibni Xusein radia allahu tacala canhu ardaah, markii la dilay ayaa wuxuu leeyahay dadku waxay u qaybsameen, saara annaasu fii qatlihi alaaata axzaab. Dadku dilkii Xusein ibni Caliyi waxay u qaybsameen saddex xisbi. Xisbun yaraa annahu qutila bixaqin, xisbi wuxuu arkaa dilkii Xusein inuu xaq ahaaba. Wa xisbun yarawna ana aladiina qaataluuhu kufaar, xisbiga labaadna waxay leeyihiin kuwii la dagaalamay ee dilay baa gaalo ahaa. Bal yarawna ana man lam yactaqid imaamatahu fahuwa kaafir, bal waxay leeyihiin ciddii aan imaamnimadiisa rumaynin waa gaal. Waalxisbu athaalithu wahum ahlu الsunnati waljamaca yarawna annahu qutila madluuman shahiidan. Xisbiga saddexaad, xisbiga Ahlusunna Waljamaaca, waxay u arkaan Xusein ibnu Cali in la dilay isagoo shahiid oo laga gardaran yahay. U fiirsada, hal mas'alo oo dilkii Xuseen ku saabsan ayay muslimiintu waxay ugu qaybsameen saddex xisbi, soo ma? Xisbiga saddexaad ee uu sheekhu garsiiyeyna waa Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca iyagoo dhan oo wada socday xisbi isku yihin, soo ma? Haddana iyadoo haddana ra'yiga qaybtii ra'yi kusii kala duwanna xisbi baa lasii dhihi karaa. Bal wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Abulxasan Alashcari soo ashaacirada ma ahayn, xisbi buu ku tilmaamaya. Raazi, alimaamu Raazi iyo nufaadii ku raacay ismaaday sifaadka, xisbu Raazi buu ku tilmaamaya. Sidoo kale Ibnu Qayim caleyh raxmatullahi masale basiidaba, mas'aladii ku saabsanayd dhaxalka oo ahayd muxuu ahaayey, hadday isu yimaadaan walaalaha iyo awowgu ma isla dhaxlayaan mise awowgaa laga hormarinayaa, walaalaha wuu qadinayaa? Masaladaad garanaysaane farciga ahayd ee saxaabaduna isku khilaafsanaayeen. Markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay qolyihii Abubakr Sidiiq ku waafaqay Oo awowgu inuu xijaabayo walaalaha ahaa madhabkaa qabay, wuxuu leeyahay dukhuuluhum fii xisbi Sidiiq, dukhuuluhum fii xisbi Sidiiq. Abubakar xisbigiisii bay galeen. Oo maxay ku galeen? Hal masalay ku waafaqeen oo khilaafiyaha maxay ahayd? Waa masalada jadka iyo walaaluhu hadday kulmaan, jadka ayaa xijaabaya walaaluhu walaalaha, ee walaaluhu jadka wax la dhaxli maayaan. Halkaa mas'ale qoladii ku waafaqday Abubakr Sidiiq buu ku tilmaamay inay Abubakr Sidiiq xisbigiisii noqdeen. Mujarad mas'ala.
Intaa marka hadduu sheegay, waxaanu leenahay xisbiga nuquushan ku soo arooray dhowa lugawi, bimacna daa'ifa, qayb. Qaybtii waxaa la yidhaahda qayb saatiri, qayb toobad keentay, qayb dadkii Xuseen saddex qaybood bay ugu qaybsameen. Sadiiq qaybtiisa waxaa noqday waa wada qayb wey. Haddii laga hadlayo marka luqatan, dee xisbi ashaacira waa la oran karaa, shiicada la oran karaa, muctasilada, khawaarijta, shabaabka, qaacidada, Yuhuudda, nasaarada, kulli waa xisbi. Bimacna markii laga daa'ifa, dawaa'if wey marka laga hadlayo, bimacna alfirqa buu noqonaya, bimacna buu noqonaya. Laakiin xisbiga mutacaarifu calayhigaahi kan maaha. Saa haddii loo qaatana, Sheekh Umal ilaa wuxuu ku gebagabeeyey ugu dambeysay cid kasta oo mas'ale isku waafaqda fii mas'alatin waaxidatin waa isku xisbi, soo maa? Halkaa waxaa ka soo baxaysa Sheekh Umal inuu yahay cudw min kulli xisbin baa laazimaysa luzuuman, xata alyahuudi waannasaara, sababtoo ah dee masaa'il buu ku waafaqsan yahay. Cid kastoo masale isku waafaqayso isku xisbi ma, bimacnaa la eegi mayo maxaa lagu kala duwan yahay, ee maxaa la eegayaa? Wixii la isku waafaqsan yahay. Masale marka haddaa isku waafaqdaan, isku xisbi baa noqonaysa, isku xisbi ayaad noqonaysa. Wixii khulaasadu waxa weeye, xisbigu waa daa'ifo kasta ee ra'yi iyo mas'ala mucayanatan isku waafaqday, ra'yi ama mas'ale mucayana isku waafaqday oo isugu hilisay shay mucayana. Nidaam looma shardiyo, idaaro looma shardiyo. Manhajka salafkuna waa manhaj waasica oo dhammaan deeqaya, ilaa qofkii ka baxa daabit mucayana uga baxa mooye, saasuu yidhi.
Halkaa waxaynu ku soo gaadhnay oo aynu darsigeenna caawa ku khatimaynaa xisbi maxaa la yidhaahdaa? Xisbi waxaa la yidhaahdaa intii ra'yi isku raacsanba, ama xataa ra'yi masale mucayana isku raacsan, ama wuxuun koox ku ah. Idaarada iyo maamulkana sharti uma aha. Waxaan soo sharaxnay salafka iyo dariiqoodii iyo inuu yahay wax ummadda wada qaadi kara, in la helo cid muslimoo ka baxday iyo waxay kaga baxday iyo daabidkii lagaga saaray mooye.
Khulaasadan waa khulaaso isburinaysa. Khulaasadan waa maxay? Khulaaso isburinaysa. Yani wuxuu leeyahay cid kastoo isku waafaqda ra'yi ama masale mucayana ama shay mucayana isugu hiilisa, looma shardiyo nidaam, idaaro looma shardiyo, waa isku xisbi. Ra'yi mucayan, ra'yi kownka oo dhan marka waa isku xisbi, waayo kownku dadku waxbay isku waafaqsan yihiin, inay dad yihiin bay xataa isku waafaqsan yihiin, soo ma? To qofka waa anigu ma sheegay ra'yi, soo ma? Wax kale haddii laga saaro, inay dad yihiin oo aysan dameer ahayn bay isku waafaqsan yihiin, soo ma? Marka ra'yi mucayan isku waafaq, marka adduunka waxa joogo dhan waa isku wada xisbi. Sheikhu intaa wuxuu u digiya dam leeyahay inuu salafiyiinta xisbi saaro, inay xisbi yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay qawaacid asaga xataa maxay dhibaato usoo jeedanaysa. Waa mutanaaqid oo wuxuu mutanaaqid ku yahay dadka maxaa la isku waafaqay baa la eegaya. Ciddii wax isku waafaqday waa isku xisbi, soo maaha? Gadaal wuxuu ka yiri manhajka salafka waa manhaj waasica, qofku daabit mucayana looga saari karaa, yacni mukhaalafa looga saari karaa, asal baa looga saari karaa inuu buriyo. Idan marka hadduu 99 uu ku waafaqsan yahay salafi, manhajkii salafiga oo hal asal uu buriyo, maxaa la samaynaya? Waa laga saaray. Oo 99-kan kale uu waafaqsan yahay, waa adiga ilaha mas'ala xataa asaasi aan ahayn hadduu ku waafaqo waa ku jiraa. Yani ma garan karaya hadalka iska saa isaga waadixa ah inay khaldan tahay, sida waadixa u ah. Shiikha say uga qarsoontay baan ka yaabana ereygan, yani weliba si xamaasad leh uu sheegayo, ya say uga qarsoon tahay anigu ka yaabana. Shareecada islaamkuna ma egto maxaa la isku waafaqsan yahay, ee maxaa la eegaa? Maxaa la isku khilaafsan yahay, maxaa lagu kala duwan yahay. Qofka haddaad waxba kala uga duwanayn, aragti uga duwanayn, dee markaasaad isku la oran karaa waa iswaafaqsantihiin. Laakiin haddaa usuul waaweyn isku khilaafsan tihiin, ma la oran karo waxa la yidhaahdo waa iswaafaqsantihiin ama isku ra'yi baa tihiin.
Halkaa marka xalqadii koobaad buu ku dhameeyey xalaqa qaybtaas, iyadoo ah qayb la yaab leh oo weliba mutanaaqidaa iska wada hor imaanaysa iyo muqaaladooyin iyo saas in laysu dhexgeliyo xaqaa'iqdii, in laysu dhexgeliyo ayuu wuxuu u gudbay haddana xalqadii labaad. Shalay wuxuu yidhi, xalay waxaanu ku dul istaagnay marka inaanu sharaxno ma huwa alxisbu, xisbi waa maxay, taxasub maxaa la yidhahdaa. Waa ku dheeraanay arrinkaasaan aad ugu dheeraanay bi inaan xukunkiisa caddayno, fahan saxiixa si looga qaato, fahan saxiixa si looga qaato. Waayo shayga xukunka saxiixa waxaa la saari karaa buu yidhi bacda fahmihi wa tasawurihi tasawuran saxiixan. Shayga markii si la fahmo oo si saxa loo tasawuro baa xukun la qaataa. Ama fahamka iyo tasawurku hadduu khalad yahay, xukunkuna khalad buu noqonayaa bi. Sidaa darteed baan u dheeraynay bi.
Waxaan xalay dhexda ku istaagnay inagoo ka hadlaynaa xisbi maxaa la yidhaahdaa, taxasubse maxaa la dhahaa. Mowduucaas waxaan ugu dheeraanaynaa, tafaasiil badan u gelinaynaa ama wakhti badan baa u gelinaynaa in la fahmo sideeda mafhuumka saxda ee ay leedahay alxisbu waaltaxasub, si markii la fahmo kadib uu xukunkiisa u qaato. Lianna shayga markii la fahmo oo tasawur saxa laga qaato ayaa markaa xukunkiisuna saxmi karaa. Haddii tasawurka iyo fahamku khaldamo, xukumkuna waa raacaya, la shak. Marka arrinkaa daraaddii baan markaa ugu dheeraanaynaa, kadibna qaybaha dambe insha Allahu tacaala oo ka ratimi doona ayaan geli doonaa.
Waayo jawaabtu waxa weeye, sheekh, dheerayntan aad dheeraysay bilaa faa'iiday noqoto. Wax aan la isku diidanayn baad ku rafata. Markaad ku rafatayna natiijo kamaada keenin, bal waxaa weeye ishkaalkii baad usii kordhis, waa sii badis. Waayo maxalu nisaaci maadan aadin. Alfaadda wuxuu ka mid yahay alfaadda curfiga le xisbiga, sida ictisaalka iyo tamashcurka iyo lamid yahay. Haddii aad waxa la yidhaahdo aadan marba curfan waxa la yidhaahdo oo loo yaqaana aadan tacriifin, xukunkeedana aadan ku xijin, salafiyiintu inay yihiinna aadan xujo u keenin, dheerayntaadaani hadda waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Mabaaxista cilmigaahina, almabaaxith alcilmiya, in lala aado wax laysku waafaqsan yahay in wakti lagu bixiyaahi macna ma yeelato. Xataa haddii tacriifka laysla ogol yahay layslama aado. Oo tacriifku sidaad og tihiin wuxuu u qaybsamaa xad iyo rasmi. Rasmiga waxaa ka mid ah tacriifu bilmithaal. Salafku waxayba ku badnaabaa tacriifu bilmithaal. Mathalan haddii lagu yaha ma huwa alinsaan, saa tiri mithla Muxammadin wa Khaalidin wa Bakrin, waa tacriif, waa tacriifu bilmithaal baa la yidhahdaa. Insaan waa maxay? Waa sida Maxamed iyo Khaalid iyo Bakr iyo ha furan iyo sax, waa insaan. Marka muxuu ka saarayaa? Dameerka iyo ratiga iyo faraska iyo ka saaraya, shimbirta iyo ilaa Maxamed oo kale ma ahe. Wixii marka Maxamed iyo Zayd iyo Camar iyo Bakar oo kalea muxuu samaynaya? Halkan soo wada gelinaya. Tacriif bilmithaal baa la yidhahda. Wadaadada marka doodayey tacriifka curfiga tacriif bilmithaal bay samaynayeen, waana nooc ka mid a tacriifinta. Ictisaam ictisaam oo kale ma nahay, sida ikhwaanka oo kale ma nahay. Hah iyo maya la rabaa marka inaad tidhahdid, soo ma haya maya inaad markaa kadibna wixii kale aad ku darayso faahfaahina ee si kalaa tihiin, wax kalaa tihiin, waa meesheeda. Laakiin sidaan un iska aha, yani wixii hortaada yaallay inta ka carartay inaad luqatan aad aadaysid, haddee ma garanayo waxa kan la yidhahdo. Dee qof kasta wuu samayn karaa almabaaxith allugawiya, maarata kutubtii luqada hadda iyadoo madbuuca iyo muntashira meel kasta taallaayo, qof kasta shaamile iyo Google iyo wax kale oo caawistaba waa haystaa. Ninkan hadda hataa maktabad haysan waxaasoo dhan buu haystaa. Arrinkan marka wuxuu noqday arrin dheerayntiisu wax faa'iidaa aysan lahayn, khusuumana kumaba jirtaba. Wuxuu yidhi hadana Allah wa iyaah. Shalay waxaale waxaanu sheegnay buu yidhi alxizb luqad ahaan waxa loo isticmaalo, qur-aanku siduu isticmaalo, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu say u isticmaali jireen, isticmaalaadkaas iyo qaabkay culummadu u idlaaqaan. Wuxuu ishaarayaa Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo macnaha intaa. Marka waa luqatan.
Macnaha sharcigaahina intaa ka bixi maya bi. Lamana heli karo nas tacriifinaya ama daabit ama arkaan kelimadda xisbi u samaynaya. Qur'aanka iyo sunnada lagama heli karo buu leeyahy, laakiin waa lagala markii la wada baaro la dheegto baa lagala soo dhex bixi karaa bu.
Waxaan soo sheegnay xalay kelimatulxisbi iyo luqadda waxa loo isticmaalo iyo Qur'aanka kariimkii siduu u isticmaalay iyo Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim qaabkay u isticmaali jireen, isticmaalaadkaas iyo culimmadu qaabkay u itlaaqeen. Isticmaalaadkaasa waxaa ka soo baxaya markaa macnaha sharciga ah ee kelimatulxisbi. Nas qeexaya oo dhahaya u samaynaya daabit arkaantuusuu leeyahay, tacriifkiisu waa sidaa la heli maayo, laakiin macnihiisa sharciga waxaa lagala soo dhexbaxayaa isticmaalka Qur'aanka iyo sunnada iyo isticmaalaadkii culimmadu ay isticmaaleen.
Waxaanu leenahay ha ma la helayo nas dee xisbi tacriifinaya, aayad ama xadiid tacriifinaya, sida aan looba helaynin nas tacriifinaya ictizaalka iyo tashayuca iyo tamashcurka iyo irjaaga. Qofkii hadda Qur-aanka ka soo baaraya uu yidhahdo ma ka soo helaya nas tacriifinaya? Ee culimmadaa tacriifisa, kutubta culimmada ku yaallaan. Xaqaa'iqda marka curfiyada ama xadiidka saas oo kale heli maysa. Marka xaqaa'iq alcurfiya inaad Qur-aanka kasoo baartid, xaqiiqa alcurfiya inaad Qur-aan ka soo baartid ama luqadda aad ka soo baartid baaba cajiibaba. Maxaa cajiiba? Inaad u aaday xaqiiqo curfiya adoo raadinaya inaad Qur'aan iyo xadiid ka soo baaraysid baaba la yaababa. Halkaa lagama soo baaro xaqaa'iq alcurfiya. Waayahay, marka juhdigaasi shiikhu waa ka khasaara. Waxaa la rabay inuu baaro bal maxaa la yidhahdaa alxisb almutacaarif calayhi, maxaa la yidhahdaa, see u dhisan yahay, see loo dhisaa, muxuu yahay sharuudiisu. Markuu intaas soo helo kadibna xukunkiisa inuu baaro. Day sheikhu wuxuu yidhi tasawur saxiixa marka laga helo hadda maba suurayn. Waxa ku suuraysay wax cajiiba. Meesha ugu hooseyso adgeysay waxa weeye mas'ala xataa asaasi aan ahayn, mas'ala waaxida mucayana qofkii isku waafaqaay, intii isku waafaqo isku xisbi adgeysi halkaa marka baa dhigta. Kaa marka xugunba lamaba siin karaba. Xugun haddii la siiyana balaa dhacays oo waxaa dhacaysa dadka in yuhuud la yidhaahdo, Christian in la yidhaahdo, majuus in la yidhaahdo, ilaa masaa'il bay isku waafaqayaan. Bini aadamku masaa'il bay isku waafaqaan. Bini aadamku maxay isku waafaqsan yihiin lama eeke eege, maxay ku kala duwan yihiin baa la eegaa. Kadib wuxuu yidhi khulaasada macnaha buu yidhi cinda alikhtisaar waa macaani baa loo isticmaal, waa luqadii buu kusoo celiyey. Wuxuu leeyahay kullu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum fahum axzaabun sharcan. Qolo kasta oo quluubtooda iyo acmaashoodu ay isu ekaato waa xisbi sharci ahaan, iyosan kulmin be. Saa darteed baa alaxzaab loogu idlaaqay ummadihii hore. Sharcanna waxaa lagu idlaaqaa kullu daa'ifatin hawaaun waaxid waa lagu idlaaqi karaabi. Cid kastoo fikrad ama mabda ay iswaafajiso, isku waafaqa waa isku xisbibi, sida tacasub lisheekh, jamaacatin, qabiila, kulli madhab, wax oo dhan geli waa xisbibi.
Xisbiga waxaa la yidhaahdaa macaani dhow qaar lagu itlaaqaa. Kullu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum wahum axzaab. Dadka haddii ay quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto xisbi waa la yidhahdaa sharcan. Wain lam yalqa bacduhum bacdan, xataa yaysan kulmiba. Taa marka waxa weeyaan xisbi baa lagu itlaaqi karaa min xaysu lmabda'ay, quluubtooda iyo mabda'a ay ku midoobeen. Waa isticmaal sharci ah waaye, sida Qur-aankuba ugu isticmaalay ummadihii inaga horreeyey axsaab loogu itlaaqay. Waxaa lagu itlaaqa sharcan kullu taa'ifatin hawaahum waaxid, koox kasta oo hawadooda iyo say naftoodu rabto iswaafaqdo oo isku mid noqoto. Waxaa lagu itlaaqayaa sharcan oo loo isticmaalaa altajamucu calaa fikratin, calaa mabda'in aw fikra, in dad markaa wada jooga ay fikrad ku kulmaan, Ama mabda' isku bahaystaan. Waxaa soo gelaya wa minhu atacasubu lishay, in shay loo tacasubo oo la isxijiyo, ama jamaaco ama sheekh ama qabiilo ama madhab in loo tacasubo la isxijiyo. Waxaa sharcan loo isticmaalaa sidoo kale soo galaya ku macno dhow altanaasur bayna afraadi fi'a mucayana, koox mucayana afraaddeedu hadday isu hiiliyaan oo ay arrinuun isugu hiiliyaan, iyadana tanaasurka dhexdooda ah waxaa la yidhaahdaa iyadana xisbiya waa lagu tilmaamaa, waa loo isticmaalay sharcan. Wa min dalika tafarud aljamaca waltaa'ifa can alghayri bishay mucayan, koox inay dadka kale kala gooni noqoto wuxuun ama mabda' ama fikrad, iyadu inay gooni kala noqoto, iyadu dadka kale iska xijiso, dadka kalena markaa ayna la wadaagin, ayadana waxaa la yidhaahdaa waa lagu itlaaqaa. Marka itlaaqaadkaas ayaa markaa lagu itlaaqaa. Haddii marka waxa ay dadkaasi ay isku bahaysteen ama ay ku kulmeen ama isu xigsanayaan hadduu xaq yahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam iyo wixii laga fahmay iyo manhajkii salafka hadduu yahay, marka waa xisbi saxa. Xisbina waa lagu itlaaqi karaa, laakiin waa sax. Haddii waxa ay ku kulmeen oo dadka isaga xigsadeen oo isku urursadeen ooy ku midoobeen oo isugu hiilinayaan uu yahay wax khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebigana sal alla alay wasalam, marka waa xisbi baatila.
Waayahay, hadalkan waa hadal mujmalo oo isku dhex yaaciyey xisbiga lugawiga, xisbiga sharciga, kii curfiga ahana maba soo qaad, maba aadanba xaggiisaba uma leexan. Ama lugawigu isagu waa iska cad yahay dee, macnihiisu waa caam oo daa'ifo kasta wixii daa'ifa min kulli shay waa xisbi, jamaaca min annaas waa xifdi, waa xisbi. Xisbiga sharcigaahi arrin diiniya buu khaas ku yahay. Arrinka diiniga wixii khaas ku ah baa xisbi sharci ah. Alamr addiini, altanaasuru calaa amrin diiniyin, altanaasuru calaa amrin diiniyin, arrin diiniya in la isugu hiiliyo ayaa xisbi la yidhaahdaa. Haddii sharcan, haddii marka arrinkaa diiniga la isugu hiilinayo uu sax yahay, waa xisbullaahi subxaanahu watacaala, madmuumna maaha. Haddii la isugu hiilinayo waxa la yidhaahdo wax aan shareecada islaamka khilaafsanna, wuxuu noqonayaa xisbi madmuum ah. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dad isugu hiiliyey xisbiga mutacaarafka ma ay samaysa, xisbiga sharciga baan ka hadlaynaa. Dad isugu hiiliyey xaq, jamaacada masaajidkaa baxday, xaq bay isugu hiiliyeen, munkar bay soo inkireen ama macruuf bay soo fareen, waana isugu hiiliyeen oo isku garabsadeen jamaacada masaajidka. Ma la odhan karaa jamaacadaas waa xisbi? Luqatan anu ka hadlmay, luqatan dee daa'ifa jamaaco kastoo meel maraysa waa xisbi oo luqad ahaan, laakiin sharcan ma la odhan karaa? Sheekhu Alimaam Alalbani waa diidaya, waayo wuxuu ku moodsiinayaabay amran manhiyan canhu, xisbiga mutacaaraf caleyga buu ku moodsiinayaabay, xisbiga maxay mutacaaraf caleyga ayuu ku moodsiinayaabay, ataxasub alcurfi aladi damahu alculamaa ayuu ku moodsiinayaabay, waa diiday arrinkaa. Ama alxisbiya alcasri almutanaasaci fiihi ee laysku haystay ee dooda ay ka taagnayd, shiikhu kuma balleexanba qasdan ama cadamu tasawur fi maxali nisaac, labada mid wey, inaanu maxalu nisaaciba uusan sheikhu fahansanayn iyo inaan waxa la yidhaahdo uusan qasad ay tahay kas uga leexday. Waayo waxa kale maxay tahay, waxaa la kala mise wuu halmaamay, wa imaa sahwan noogu dar, inuu halmaamay inuu ku daro waa bashar, basharku wax waa halmaami karaa. Wuxuu sheikhu ku gabagabeeyey, wuxuu yidhi kalimat alxizb madmuum maaha mutlaqan, mamduuxna maaha mutlaqan. Waxaa la eegi macnaha loo isticmaalay. Qur-aanku wuxuu u isticmaalay macno saxiixa, wuxuu kaloo ku riday macno khaldan. Haddii khayr iyo taaca laysu adeegsaday iimaan, waa ulaa'ika xisbullah. Shar haddii laysu adeegsaday khalad iyo nifaaq iyo kufrina, waa ulaa'ika xisbu shaytaan min jihati sharci.
Sidaas daraaddeed kelimatulxisbi madmuum ma aha mutlaqan, mamduuxna ma aha mutlaqan. Kelimo si ahaanteeda u wada ammaananna ma aha, si ahaanteeda kelimo u wada caayanna ma aha. Kolba waxay ku xidhan tahay maxaa kelimada loo isticmaalaya. Saas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka ah macno saxana wuu u isticmaalay, macno khaldanna wuu isticmaalay. Wax khaldanna waa loo isticmaalay, wax saxana waa loo isticmaalay. Oo markii dadku ay khayrka iyo wanaagga iyo taacada iyo iimaanka iyo khayraadka markay dadku ay muxuu ku kulmaan, ulaa'ika xisbullaahi waaye. Markay xumaan iyo shay khariban iyo diin la'aan iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo mukhaalafat alkitaab wasunna ay ku kulmaanna, ulaa'ika xisbu shaytaan bay noqon. Marka waxa weeye labadaba isticmaalku wuu galaa. Waxa yani waxa weeye uu ku salaysan tahay bay ku xidhan tahay. Taa waxa weeye waa dhanka sharciga waaye.
Waay, xisbi min jihati sharci labadaa wey, xisbi min jihati sharci labadaa wey. Xisbullahi waa xisbu shaytaan markii mufrad la yidhaahdo, isagoo lafdiga mufradkaa oo xisb qur-aanka ku soo arooray, labadaa mid wey. Imaa inuu yahay macnihii sharciga ahaa, imaa inuu yahay macnihii inuu xisbullahi yahay iyo inuu maxay xisbu shaytaan. Inaan laga doodaynin oo salafiyiintu xisbullahi ma nihin, xisbu shaydaanna ma nihin, labadaba midna ma nihin inaysan lahayn waa la ogyahay, waa wax iska badiihi ah. Nimankan la yidhahdo xisbiyada difaacayaana inay leeyihiin inaysan odhanaynin xisbullaahi baanu nahay iyo xisbu shaydaan, labadaba waana oo labadaba waa bannaan yihiin. Meesha waa waxa laysku haya marka maaha kaa sharcigaa maaha, kaa sharcigaa hee maaha. Qur'aankana kuma soo aroorin lafd alaxzaab oo jamac ah oo macna madmuum, macna mamduuxa leh la ammaanayo, bal qur-aanka waxaa ku soo arooray lafd alaxzaab. Mar hadduu jamcu soo arooro dhammaantii waa maxay? Waa madmuum wey, madmuum wey. Tan marka in lagu meeraystaahay macna ma lehe. U gudubkii laysku haystay sheikhu uma gudbin. Wuxuu sheikhu leeyahay waxaa suurtagal ah arrinka laysku waafaqsan yahay arrin wanaagsan inuu yahay, laakiin ma'aalkiisa iyo caqibadiisu ay mafsado ka dhalanaysa raajixa ama khaalisa ah. Marka xukunkii wuxuu qaadanayaa xugun ka mafsadada, waayo shareecadu waxay haystaa amarka caajilka ay eegtaa, ma'aalkiisa dambana waa eegtaa. Waxaa dhici karaysa arrinku ina daahirkiisu jawaaz uu yahay, laakiin uu shar weyn iyo mafsada ay ka dhalanayso, saasuu yidhi.
Waxaa kaloo dhici karaysaa marka waxa laysu kaashanaya laysugu yimid ee lagu kulmay markaa inuu fiican yahay, laakiin ma'aalka waxa ka dhalanaya inuu mafsado raajixa ama khaalisa inay ka timaado, iyadana markaa xukunkaasay qaadan oo inuu aysan bannaanayn, leanna shareecadu lababa waa fiirisaa, waxa markaa taaganna waa la fiiriyaa, ma'aalka ka dhalan karana waa la fiiriyaa. Marbaa waxaa taagani laga yaabaa inuu sharcan wax bannaan u muuqdo, laakiin waxa ka dhalan karaayo uu ka wen yahay mafsadada ka dhalan kartaa ay ka weyn tahay maslaxada ku jirta. Marka ma'aalkana waa la fiiriyaa, shayga laf ahaantiisana waa la fiiriyaa.
Waxaanu leenahay arrinka diinigaahi, laa siyama manhajka dacwigaahi, waxaa shardi ah almanhaj adacwi, shardi waxaa ah in shareecada islaamka laga qaato wa bifahmi salafi saalix lishariica. Axsaabtanina laleeyahay dacwa, xataa haddii loo sallimo leeyahay dacwa lagu gudanaya, salafku ridwaan ullahi calayhim soo dacwo umay taagnayn. Limaada ay dacwo ugu qumi waayeen? Saan salafka ay sheeganayaan, Sheekh Umal iyo saaxiibtiisu ay sheeganayaan, maxay u samaysan waayeen axsaab dacwada iyo diinta ay ku faafiyaan? Ma dhicin wey. Xagga dhig. Sheekh Islam Ibnu Taymiya ayuu wuxuu ka soo raray hadal, wuxuu leeyahay macna kaa u dhow Sheekh Islam Ibnu Taymiya sheegay, Majmuuc Alfataawa buu ku sheegay, mujaladka 11aad, safxada 92. Wuxuu Sheekh Islam Ibnu Taymiya yiri: wa ama ra'su lxisbi fainahu ra'su taa'ifati alati tataxazab ay tasiiru xisban, fain kaanuu hadday yihiin mujtamiciina kuwa isku kaalmaystay, isugu aruuray calaa maa amara Allahu bihi warasuuluhu min gayri ziyaadatin, ziyaada iyagoon ku daran, walaa nuqsaani, fahum mu'minuuna weeye, lahum waxay leeyihiin maa lahum calayhim, waxa korkooda ama calayhim. Wain kaanuu hadday yihiin qad zaaduu kuwa ku daray fi dalika wanaqasuu mithla tacasubi liman dakhala fi xisbihim bilxaqi walbaطili walicraadi can man lam yadkhul fi xisbihim kana cala alxaqi walbaطil, fahada min atafaruq aladi damahu Allahu tacala warasuuluh, faina Allah warasuuluhu amaraa biljamacati wali'tilaaf wanahayaa can altafriqati walikhtilaaf, waamaraa bitacaawuni cala albiri waltaqwa wanahayaa can altacaawuni cala alithmi walcudwaan.
Marka wuxuu ku gabagabeeyey, marka arrinku wuxuu ku xiran yahay maxaa layskugu taxasubay, camalka la qabanaya muxuu yahay, markaas xukunkiisu qaadanaya.
Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagoo macnaha macno ku dhow sheegaya wuxuu leeyahay Majmuucu Lfataawaga mujalladka 11aad 92, wuxuu leeyahay: wa ama ra'su lxisbi fainahu ra'su طaa'ifa alatii tataxazab ay tasiiru xisban, fain kaanuu mujtamiciina cala ma amara allahu bihi warasuuluhu min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan fahum mu'minuuna, lahum maa lahum wa calayhim maa calayhim. Wuxuu leeyahay ra'sulxisbiga, xisbiga madaxiisa waxaa la yidhahdaa waa ra'su taa'ifa, waa kooxda madaxeeda waay, yacni taa'ifa iyo xisbi baa isku macnaha. Allatii tataxazab ay tasiiru xisban, xisbi bay noqonaysaa buu leeyahay. Yacni waa dad is uruursaday oo koox ah. Maxay isku urursadeen? Fain kaanuu mujtamiciina calaa maa amara allahu bihi warasuuluhu, wixii Allah iyo rasuulkiisu amreen hadday isku urursadeenoo ku kulmeen, min hayri ziyaadatin walaa nuqsaan, ayagoo aan waxna ku darin waxna ka dhimin, fahum mu'minuuna, waa mu'miniin buu yidhi. Lahum maa lahum, wixii mu'miniintu leeyihiin bay leeyihiin, wa calayhim maa calayhim, waxa mu'miniinta korkoodana way leeyihin, way korkooda waaye. Yacni waa dad mu'miniinoo saxsan way macnaha. Marka inay is urursadeen oo wixii saxa isku urursadeenoo qur'aankii iyo sunnadii iyo fahamkii saxsanaa isku urursadeen, xisbi waa la dhihi karaa, daa'ifana waa la dhihi karaa, laakiin way saxsan yihiin. Wain kaanuu qad zaaduu fii dalika wanaqasuu, wixii qur'aanka iyo sunnada ku yimid ay wax ku siyaadiyeen ama ka nusqaamiyeen, midla atacasubi liman dakhala fii xisbihim, mihaal wuxuu uga dhigay ciddii kooxdooda soo gashay u tacasubaan, way isxijiyaan. Maxay ugu tacasubayaan? Bilxaqi waalbaatil. Hadduu xaq watana way u tacasubayaan, hadduu baatil wato khaldan yahayna way u tacasubayaan. Calaa asaas eesh? Kooxdanaduu ka tirsan yahay. Waalicraad can man lam yadkhul fii xisbihim, ciddii xisbigooda aan soo gelinna way ka jeedsanayaan. Kaana cala alxaqi waalbaatil, ama xaq ha ku sugnaado ama baatil ha ku sugnaado, laba gooroba way la jirayaan. Haddii uu xaq wato in lala jiro waa sax, laakiin midda diidaya waxa weeye xaq iyo baatilba waan kula jirhayaa, calashaani kooxdayduu ka tirsan yahay ama xisbigayguu ka tirsan yahay ama madhabkayguu ka tirsan yahay ama reerkayguu ka tirsan yahay. Haddii ay noocaasi geliyaan ziyaada miithaalkaasi uu noqon karo, hadday geliyaan ama nuqsaan ay geliyaan, fa haada min altafaruq aladii damahu allahu tacaala warasuuluhu. Markaasaa waxay noqonaysaa tafaruqii ay alla caayay rasuulkiisuna caayay sal alla alay wasalam. Waa goorma? Waa markay geliyaan wax khaldan dhex geliyaan, oo ay miihaal uga dhigay sheekhu ciddii ka mid noqoto xaq iyo baatilba inay ku garab istaagayaan. Ayib, faina allaha warasuuluhu amaraa biljamaacati waali'tilaaf. Maxaa yeelay Allah iyo rasuulkiisu waxay amreen, yacni waxa weeye in la kulmo oo la midoobo. Wanahayaa can altafaruqi waalikhtilaaf, wa amaraa bialtacaawuni cala albiri waltaqwa, wanahayaa can altacaawuni cala alithmi waalcudwaan. Yacni Allah iyo rasuulkiisu midnimaday amreen, ikhtilaafka iyo tafaruqana way reebeen, in wanaagga laysu kaashado iyo alla kacabsigana way amreen, in dembiga iyo xadgudubka laysu kaalmaystana way reebeen. Marka waxay ku xidhan tahay waxa lagu kulmayee taxasubku ku dhacayo ama xisbigu ka shaqaynayo ee dadkani isugu imaanayaanay ka wada shaqaynayaan bay ku xidhan tahay. Xukumkaasuu qaadanaya. Marka xukumku sidaasuu qaadanaya.
Waxaan uga jawaabaynaa hadalka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala wa radiya canhu. Horta ma ku saabsana axsaabtan mucaasirada, maba uu ka hadlayaba alatii alkhusuumati fiiha, waayo gadaashiisay dhalata, waana isku waafaqsanna, waana isku waafaqsanna hadalkiisaan. Marka xisbigan uu ka hadlayo inaysan kan mutacaarif caleyga ahayn waa la isku waafaqsan yahay, sababtoo dee dib bay ka dhasheen, ma uu joogin, ma uu soo gaarin. Xukun muxuu siiyaa caalimku? Wuxuu xukun siiyaa naazilada oo isaga soo gaaray. Marka naazilata taxasub naazila uusan soo gaarin ba weeye, waa ka horreysay.
Waa hee, waa ka horreysi xisbigan markaa uu ka hadlayaa. Laa shaka waa fi khayri alxisbi alcurfiyi alyowm ee la yaqaan midaan ahayn wey. Waaya, muxuu ka hadlayaa wey kan haddaa u diiday? Muxuu ka hadlayaa? Aldaahir waxaad moodaa hadalka markaad akhridid inuu ula jeedo lafd alxisbi alwaarid fi kitaabi xisbin bimacna daa'ifa, daa'ifa inuu ka wado, masaajid joogta, maxal joogta, camal tatacaawanu fiihi joogta, meel gaara joogta, tadriis joogta, oo laga raba inay an yatacaawanuu yatadaawacuu, tadaawuc inay isku ogolaadaan tadriiska iyo keyrka. Axsaabta siyaasiyada curfiyada kama wado. Saa waxa u caddaynaya Sheekh Saalix Ala Sheekh, wa huwa sheekha jaliilka ee caalimka weyne, faahimkaaye, fatinkaaye, mutaaliq ah buxuudtiisa iyo markuu waxbaarayo. Wuxuu leeyahay alcalaamatu Saalix Ala Sheekh xafidahu Allahu tacaala, waxaa la weydiiyey: ma hiya aladilatu, adila maxay tahay, alatii yaquumu calayha, uu ku dul dhisan yahay, takwiinu aljamacati alkhaasati? Uma idaa qaamat, hadday istaagto, jamaacatun turakizu, xoogga saaraysa, calaa taksiirin mucayanin, gaabin gaar ahaaneed oo muslimiintu ay ka gaabiyeen, fahal yantabiqu calayha, ma ku dabaqmayaa ismu aljamacati alkhaasati? Wahal yasixu, ma ansaxaya, an naquula, inaan niraahno, ina aljamaacaati, jamaacaadka, yukamilu bacduhaa bacdan, barkeed barka kale ayuu dhammaystiraya inaanu niraahno? Faajaaba, wuxuu ku jawaabay xafidahu llah: awalan dowlat lislaam, yacni waxaan u jeednaa fi dowlati alislaamiyati, dowladda islaamka ah, laa yajuusu, ma banaana, an taquuma, inay istaagto dhisanto, jamaacatun siriyatun, jamaaco shiri ah oo hoos rabta inay dowladda bedesho, ka aslin cinda ahli sunna. Waa asal, qaacido horta qabso. Laa yajuusu, ma banaana, an taquuma jamaacatun siriya laha ahdaafun, ahdaaf leh, khaasatun, gaar ahaana siriya, lianna hada, arrinkan, fiihi waxaa ku sugan ifti'aatun, gacan marooqsi, yani ku fakasho, ifti'aat, ku amar diidid, cala alimaami alxaqi. Wa min jihatin ukhraa faina ahla sunnati waljamacati yuqiruuna, waxay qirayaan, biljamacati bimacna tajamuc, isu imaatin, khayrka in la isugu yimaado, atajamuc lidacwati, lilkhayr, lilamri walnahyi walilhuda walsalaax, tajamucun mashruuc wey, yakunu fiihi tataawuc, atacaawun waxaa la yihaha sharci, walaysa fiihi taacatun, taaco qof uu leeyahay ma leh, yakunu fiihi itilaaf walaa yakunu fiihi amrun wanahyu, yakunu fiihi nidaam walaysa fiihi tandiim, tandiimka xisbigaa male. Hadalkan waynu soo mara. Hadihi hiya usuulu dacwati kuli man tajamaca min ahli sunnati waljamaca fi qadiimi zamani wa fi xadiithi. Usuushooda sidaas ah, dad isu yimid, dacwad wada, khayr jeedinaya, isu kaalmaysanaya cala albiri wataqwa, ee marna ma ahayn taxasubkan la yaqaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya bi yatakalamu, wuxuu ka hadlaa, asaga oranaya, waxaa oranaya Saalix Al Sheekh, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya yatakalamu, wuxuu ka hadlaa, can iljamaacati, jamaacu ka hadlaa, fi kathiirin min almawaadic, meelo badan oo hadalkiisa ka mid ah. Wayacni biha, wuxuu ula jeedaa atajamuc almashruuc, isu imaatinka mashruuca, alaa wahuwa maa kaana asxaabuhu, waxay ay ahaayeen weeye raggiisu, baynahum, dhexdooda, yatataawacuun, ardadiisu. Wa hada huwa aladi jaa fi nas, naska kaasaa ku yimid, liana nabiya sala allahu alay wasalam lama arsala, markuu diray, Mucaadan wa saaxibah Abu Muusa Alashcari ila alyaman, qaala, wuxuu yihi: tataawaca walaa takhtalifa, tataawaca, is ogolaada, is yeela, walaa takhtalifa, ha iskhilaafinina. Fakana hada aslan buu noqday likuli man ijtamacuu cala dacwati an yakuuna baynahum tataawuc, is ogolaansho iyo taladoo maarata laiska dhegeysta iyo is-ixtiraam iyo istaqdiirin iyo in lagu wada wado. Ama aacatu bimacna an yakuuna ataabicu, aacada ah bimacna an yakuuna ataabicu, kan wax raacaya uu noqdo, mutiican, mid adeecaya, liman fawqahu, taacata alma'muuri, ma'muurka taacadii, lilamiiri, oo magacii baba siiyaan amiirka jamaacada maqalsa ictisaam. Fahada laa yajuusu, ma banaana, fi dowlati alislaam, lianna hadihi, arrinkani, taacatun khaasatun wey, lan ta'ti nusuusu biha, nusuusi lama imaan, wainama jaa'at nusuusu, nusuusta waxay la timid, biaacati fi safar liajli alxaajati ila dalika, waa loo baahday. Wa ama fi alxadari waliqaamati faida kaana, hadduu yahay waliyu lamri asharciy, waliyu lamri hadduu jiro, qaa'iman mawjuudan musliman walbaycatu lahu muncaqida, falaa yajuusu, ma banaana, an yakuuna hama taacatu mustaqilatu fi lxadar duuni taacatihi, laakin yakunu hunaaka tataawuc. Kadalika, sidoo kale, min jihati tandiim, yacni bacd aljamacaat tatajamac, waxay isugu imaanaysaa calaa tandiim, tandiim baa u dhisan, tandiim baa u dhisan, tandiim xarakiya u dhisan. Wa haulaai kuwa, kamaa ra'ayta, sidaad aragtay, fii bacdi mualifa, kamaa ra'aytu, saan arkay dhe, fii bacdi mu'alafaatihim, kutubtooda, yastadiluuna, waxay daliishadaan, bimaqaalaatin, erayo, lisheikh alislaam Ibnu Taymiya wagayrihi min ahli ilcilm, hum lam yafhamuu, ma fahmin. Faina sheikh alislaam raximah llah dakara, wuxuu sheegay, nidaaman, wamaa yacni bihi nidaamu, nidaam waxa laga wado dee in is ogolaanshihii iyo duruustii la nidaamsaday waxaas. Walam yadkur, ma sheegan, atandiim, liana atandiima hada xaadith, waa wax cusub wey, maba uu ogeyn wey.
Watandiimu bimacnaa takwiinu ra'sin, ra'si in loo sameeyo lilxisbi yutaacu la ateecayo, waman taxtahu wamin taxtihi hoosti tuballaqu lahum alashyaa, ashyaadana isaga loo soo mariyo, kama yaxsulu min taacati alimaam. Hada laa shaka fiihi annahu laa yajuuzu, ma banaana, walaa yadulu kutusumaya calayhi kalaamu sheikh islam ibn Taymiya walaa calaa gayrihi. Ma kutusaya waxaan waa xaadith dib u ka yimid, waxaan ma ay aqoon culimmada. Sheikhuna wuxuu rabaa inuu maxay Sheikh islam ibn Taymiya hadalkiisa uu ku dejiyo meel uusan degi karin. Idan فتحقيق القول هذا الكادان حقيقة في هذه المسألة وهي تكوين الجماعة الخاصة أنه يجوز أن تكون جماعة بمعنى التجمع هدي لك على الخير والهدى. خير إن يسوون ما جماعة المساجد كنا يسوي ماذا قفك ماشي تشوغو dadka joogo inuu la tacaawuno ahal khayrka ee dadku meeshu joogo dadku joogo dadkii la joogo ahal khayrka inta ka tago nin meel kale joogo yiraahdo ninkaas iyo amiir isaga amarka ka qaadanayo war wax soconaya ma. Laakiin baynana tataawucun wuxuu yirday بمعنى التجمع على الخير والهدى نجتمع اثنان لبا يسو إيمانيس ثلاثة صدح أربعة أفر عشرة طبعا نتواصى ونسدردارا خير كان سو دردار منا نتآخى وولا لوبينا نقرأ كتب أخرنا ننصح نذهب وحنا إلى فلان ندعو ونحو ذلك. تايا ديدا دوابا وحان سميناه صوما. لكن بيننا دحدا نجا وحا تضاوع نسوغلانش وليس بيننا طاعة بيننا نظام وليس بيننا تنظيم. هذه هي أصول الدعوة الناجحة. Tiirarka ay ku taagan tahay dacwada guulaysataa wey. Wamaa cadaaha fahiya dacwaatun weeye tushaabihu eg dacwaat alkhaarijiina can musama alislaam. Masaa'il aljaahiliya safxada 104 ayaad ka daalacan kartaa hadalka. Waayo halkaa waxaa marka inooga caddaaday waxa la yidhaahdo shiikhu tacriifkii taxasubka inuu ku raftay, kii laysku hayay maxalu nisaacina inuu ka baxay, mid luuqadaa inuu aaday, waxa la yidhaahdo mar hadduu aadayna inuusan ka keenin natiijo inuusan ka keenin, istidlaalkiina inaan la waafajin. Marka uu diiday midka curfiga ah shuruuddiisina uu diiday, weli wuu sii wadaa niqaashkiisii wuu dhiman yahay, laakiin maantay waxaanu rabnaa inaanu halkaa kuna joojinno baraarujinnana yacni qodobadaas waaweyn. Dalabada sheikha ku xiranina iyo atbaacdiisana waxaanu u sheegaynaa hadda sheikhu macsuum maaha, sheikhu macsuum ma aha, wuu khaldamayaa, wuu saxayaa, wuu gafayaa, waa la soo radiya. Haddaa erey maanan oran haddii la yidhahdo masaladaa wuu khalday ama masaladaa ma u sixin ama tacriifkeedii ma u keenin ama waa ka baraanbartay ama uu ku raftayna dee wax ka sheegid ma, waa ficilkiisii baa la sifeeyey, waa tawsiif wey, tawsiif wey, waa la tawsiifiyey. Idan marka hadalkiisa inta dhiman na waxay noo noqon doontaa cajaladaha dambe. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika ashhadu an.